Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waa subax qurux badan, waa maalin jawigeedu ka duwan jawiyadii hore. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, Ilaahay baa mahaddaas kale. Waxaan ku suganahay dhankaas iyo hawdka. Dee waxaan joogaa halkaad arkaysaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajcal lii mubaarakan aynamaa kunt. Ilaahay waxaad iga yeeshaa mid barakaysan meel kastoo aan ku suganahay. Muhiim maaha qofka aad adigu tahay, laakiin waxaa muhiima halka aad ku dambaynayso. Macdanta asalka ah ma dooriyaan maalmuhu. Qofka gobta ah hantidiisa iyo masabkiisa iyo meeqaamkiisa iyo si kastuu isku bedbedelo oo gobtiyo. Ka qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay gobtu, waxaa la dhahdaa gobtu waa gob goob kasta joogtaba. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar walba inuu gob ahaado, qof gob noqo, qof wax bixiya noqo. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu ogaado ay tahay qofka muslimka ah meel kastuu joogo waa qof qiyam iyo mabaadi' iyo akhlaaqiyaad leh. Qofun maaha dameerdhaan raacdayo oo wixii uu dadku sameeyaanba sameeyo. Walow aybana halkaad joogtaa u munaasib ahayn wixii aad samayn jirtay, haddana mar layba mabaadi'daada iyo qiyamkaagu wayna kuu soconayaan. Oo dadkeenii hore waxay ahaayeen, culimmadeenii hore waxay ahaayeen dad markay meeshay doonaanba tagaan mabda'ooda iyo maxay ahayd qiyamkooda ku dhaqmo. Qofka muslimkaasna saasaa looga baahan yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qur-aankiisa kule: wajcalnii mubaarakan aynamaa kuntu. Ilaahayow iga yeel mid barakaysan meel kasta oo aan ku suganahay, mid diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku toosan. Bal waxaad soo sheegaysaan inta riyaha marka la soo daayo subax iduhuna xareysayna laga soo yaro hordaayo, haddana dib loo soo xareeyo markaa la maalo, bal magaca la dhahdo idinku soo sheega. Yaa magaca la dhahdo soo sheega. Xoolaha iyo waa asalkeenni baan filaya aan kasoo jeedno wey inagu ka faanaayo. War xoolahaas ma kasoo jeednaa inagu oo asalkeennuba waxaynu xoolo dhaqatanahay. Qofka xoolaha iyo adhiga iyo kasoo koraana waxaa la dhahdaa dadka kale uu ka yara maskax duwan yahay. Waxba ayaana sii bunbunin, laakiin waa sida aan sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaamantii.